Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad ogtihiinba, waa anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Waxaan kasoo jeedinayaa Iqra Education Program. Iqra Education Program, sidii hore aan nooga barateenba, waxaanu soo jeedin jirnay chemistryga iyo accountingka. Gaar ahaan anigu waxaan soo jeedin jiray chemistryga af Soomaaliga ah. Chemistrygii weli wuu socdaa, taxaana sidiisii buu u yahay. Waxaan kusoo kordhinay maadada microbiology-ga. Caawa waa maanta waa cashirkayagii ugu horreeyey ee microbiology-ga, introduction of microbiology. Insha Allah si kooban oo tartiib tartiiba ayaanu casharada usoo gudbin doonaa. Waana qeyb hor loo hadda aan kusoo kordhin insha Allah biochemistry iyo maadooyin kaloo muhiimana insha Allah waa soo kordhin doonaa. Casharkayga koowaad maanta wuxuu noqonayaa introduction of microbiology. Marka ugu horeysa, waxa la yihahdo microbiology waa maxay? Muxuu ku shaqeeyaa? Qaabkee u shaqeeyaa? Muxuu qabtaa? Waa inaad ka haysataa waxa la yihahdo concept ama fikrad. Microbiologyga horta waa barashada noolaha aysan ishu si toosa u qaban karin. Ishu waxay arki kartaa noolahaasi marka ay isticmaalayso ama caawimaad ka helayso microscope-ka, qalabka loo yaqaan. Okay. Markaan medical microbiology wuu baaxad weyn yahay. Waxaa jira agricultural microbiology, waxaa jira wax la yiraahdo industrial microbiology, waxaa jira pharmaceutical microbiology, lakiin annagoo ahmiyaddan hadda waxaan saaraynaa medical microbiology-ga. So medical microbiology waa maxay? Microbiology-ga loo isticmaalo qeybta caafimaadka. Okay, kuwa faa'iidada leh iyo kuwa dhibta geysta labadaba, caafimaadka kuwa faa'iida u leh iyo kuwa dhib u geysta labadaba way jiraan. So medical microbiology is the study of the microbes that infect humans. Waa microbeska ama noolaha ishu aysan qaban karin kaasoo saameeya humanka, bini aadamka. So the disease they cause and their diagnosis, prevention, treatment. Waxaa lagu baranayaa cudurrada ay sababaan, sida loo daweyn karo, sida loo baari karo iyo sida looga hortegi karo. It also deals with the response of the human host to microbial and other antigens. Waxaa kaloo lagu baranayaa falcelinta uu ka sameynayo bini aadamku ay ku sameynayaan microbeska iyo antigenska jirkayaga ku jira ama cellskayaga dushooda attachedka ku ah. Okay, microbiologygu wuxuu leeyahay father of microbiology baa jira, aabaha microbiologyga. Father of microbiology wuxuu ahaa Antony van Leeuwenhoek. Wuxuu ahaa nin businessman ah oo ganacsado ah. Wuxuu ka ganacsan jiray maryahan fiberka ah. Then weyneyso ayaa jirtay uu ku isticmaali jiray inuu marada dunteeda ku eego. Halkaas ayuu marka dambe weyneysadii biyo wasakha meel uu kasoo qaaday uu ku fiirshay, mise noole ayaa ka dhex muuqda. Then waxa la yidhaahdo halkaasuu ka bilowday bilowgii waxa la yidhaahdo helitaankii microbiologyga, sida ay qorayaan buugta intooda badan. Okay, way jiraan buug qaarkood qoraysa inuu ka horreeyey nimankan oo waqtiyadii casrigii Islaamka uu soo bilowday ogaanshaha microbiologyga, weliba even waqtiyadii faraacinada. Okay, father of modern microbiology. Modern microbiologyga fatherka, ninka uu ah saldhigga uu ah, waxay Louis Pasteur buu ahaa, Francis buu ahaa. Waa ninka hadda barnaamijkan pasteurizationka iyo fermentationkana keenay, sida hadda waagi hore qaabka loo isticmaali jiray samaynta khamriga oo kale, oo hadda waayadii uu kusoo biiray microbiology uu kusoo kordhiyey qaab ka casrisan qaabkii hore traditionalka ahaa, iyo weliba pasteurizationka caanaha in bacteriada laga dilo, qaybna la suuxiyo. Okay, halkan waxaa marka ku jira, waxaan u baahnaa markaad microbiologyga aad baranaysid ama microorganismska aad baranaysid oo medicalka ah, imise u kala baxaan, imise u qaybsamaan? Waxay u qaybsamaan waxa la yidhaahdo bacteria, Waxay kaloo qaybsamaan waxa la yihahdo parasitologyga. Waxaa kaloo ku jira fungi, waxaa ku jira algae, waxaa ku jira viruses, waxaa ku jira and also various parasitic worms baa ku jira. Waxa ugu badan ee barashadooda focuska aan saarayno, weliba ugu saameynta badan, waxa weeyaan bacteriyada iyo viruseska ayaa ugu saameyn badan markii in medical laga hadlayo. Siiba bacteriyada ayaa waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha saameynta ugu ballaaran ku leh humanka. Okay, kuwii hadda aanu soo kala sheegnay waxay u kala baxayaan laba qaybood. Microorganisms and all other living organisms are classified prokaryotes and eukaryotes. Prokaryotes waxaa ka mid ah bacteriyada, waa lack of the cell organelleska, lack of nucleus, waxa weeyaan single cell, halka eukaryoteska ay nucleus leeyihiin, organelleskana ay leeyihiin cellular organelles. Okay, and these two oo prokaryoteska iyo eukaryoteska, they are distinguished, waxaa lagu aqoonsadaa on the basis of their cellular characteristics. Habka uu u diyaarsan yahay cellkooda ayaa lagu kala soocaa. Casharkaygii qeybtiisa koowaad ee microbiologyga introductionka ah waa intaa. Insha Allah qeybihiisa dambena waa soo gudbin doonaa. Waa anigoo ah Maxamed Cabdirashiid Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.